Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Dowla Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay, wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanagi waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay, isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadal kama hayno. Annaga Soomaalida Doola Soomaaliya, degmada Doola Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaara iska kaana haysato habeenii maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala wuu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Oo baansan taaganahay shacabka aad arkaysid waa shacabka degmada Doolow, dhammaantood soo kacay oo raadinayaan Amxaar. Shacab hadduu yahay ka badbaadeen.
Maxaad ka banaanbaxaysaan?
Waxaa laga banaanbaxaya waa nin odaya Jarnaal Sheeqal oo xalay la baxay oo wax arag lagu dhigay oo Amxaaro ku dhigtay. Amxaaradii laga banaanbaxaya maanta oo si xun looga banaanbaxaya.
Aad iyo aad.
Waxaana arkaysid waa shacabka degmada Doolow oo maanta oo soo baxay. Magaaladii maanta meel laga qaad malaha, magaalada kuma jirto. Shacabka magaalada ayaa dagaalamaya, waxna la dagaalamaya qof walbo oo Itoobiya.
Aad iyo aad.
Marka Itoobiyaanka ayaa la raadin. Ana hadda hanjada cuna waa qaniimo. Itoobiyaanka ayaan kasoo qaniimaystay, waxaana diyaar u ahay Etoobiyaan aan ka qaniimaystay.
Aad iyo aad, mahadsan, aad iyo mahadsan.
Maantay ka daran tahay, mudaharaad iyo dhagax tuur baa socdo. Saraakiishii ciidamada dowladda oo federaalka ahaana waa la afduubtay, iyagoo qaar dhaawac yihiin baa lala tegay, Etoobiya la tagtay. Ciidankii nabad sugidda ahaa oo dowladda federaalka ah la weeraray, xaruntii booliiska la weeraray, xaruntii taliskii militariga la weeraray. War dadka lala tegay 11 nin weeye oo taliyihii nabad sugidda uu ku jiro.
Waa gartay. Xaggee lala aado marka?
Etoobiya ka haysatay Dolo Maxaaray la aado, bundaday la marto.
Waa gartay. Maxay tahay marka sababta marka hore Etoobiya ay u soo weerartay ee xarumaha ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan yihiin?
Shacabkii dhagax tuurahayay oo isu soo baxay oo banaanbaxa samaynhayay bay ku tiri: "Annaga Jubbaland baana amartay, maxaad naga rabtaan?"
Waa gartay.
Haddee madaxweynihii dalka tourism buu ku jiraayo Al-Shabaab, maxaan ku rahdaa, xalay hotel qaali ah ka jiifay, waxaana waa dhacayaano shacabki saana loo xasuuqayaae.
Biyow shalay galab waxaa la yidhi maalmaha waxaa dhexdhexaadin ka waday ciidanka Jubbaland iyo ciidanka nabadsuguda oo federaal ka socda, ciidamada Etoobiya ka waday, dhexdhexaadin ka waday, taas oo ah ergo uga timid dad shacab oo ka baqaya in lagu dul dagaalamo. Marka ergadii waxaa diiday baa la ciidanka nabadsuguda uu hogaaminaya in la yidhaahdo Sheekhaalow. Shalay gelinkii markaas adigu maqribadii wixii ka dambeeyey xilliga lagu qiyaasayo ayaa marka waxaa dhacday in uu damcay inuu soo baxo oo xagga Bulaxa oo soo aado. Marka checkpoint meesha yaalay ama control qofa suu yaqaano oo ciidamada Etoobiya jooga afka usoo galay, rasaas baa la isku bilaabay. Markii rasaastii la isku bilaabayna ciidamada Etoobiya horta rasaastii magaalada waa u qaybiyeen, dhinac walba waa u qaybiyeen, laakiin asagiina way qabsadeen iyo ciidankii la socday. Nin ciidankiisa ka mid ah sarkaal oo magaciisa la ii sheegayna way dileen oo wuu dhintay. Maxaabiis ahaan dadkii ay u qabteen oo nabad sugidda ahaana waxay ku wareejiyeen baa laygu yidhi guddoomiyaha degmada Doolow oo kasoo jeeda Jubbaland.
Waayahay, Shiiqaalow marka waa kuma?
Sheekhaan waa taliyaha nabad sugidda federaalka.
Ee gobolka ee degmada Doolow.
Degmada Doolow, haa.
Waayahay, marka isaga iyo ilaaladiisaba gacanta lagu dhigo, ciidanka Etoobiya u gacan galeen.
Aa, waxay ku wareejiyeen guddoomiyaha degmada oo ah nin kasoo jeeda Jubbaland oo ugu magacaabnaa meesha, sab magaciisa ma haya.
Maxamed Xasan Lafey, guddoomiyaha degmada Doolow ayaa
Lafey, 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 haa, Lafey, Lafey, Lafey bay ku wareejiyeen.
Waa gartay. Marka halkaas askariya dhimashada ah, maxaan ka ognaa khasaaraha kale meesha ka dhacay iyo dadka shacabka?
Hal nin oo nabad sugidda waa la ii sheegay, waa dhintay baa laygu yiri, ninna waa dhaawac baa laygu yiri oo saafkiisa bay raggaas yihiin baa laygu yiri.
Waa gartay. Xaaladdu marka waa sidee saaka?
Xaaladdu xalay magaalada madaafiic baa loo qaybiyey, weliba liyo xilli hore way ku jirnaa haddeer, waa garan kartaa adiga aad wararku nadwaaguna waa jaran yahay, iyadoo lafteeda nadwaagu waa jaran yahay. Marka insha Allahu tacaala waan heli doonaa wixii xooga mar dhow haddii Alla idmo.
Way marka ciidanka ma waxay gurmad u ahaayeen Cabdirashiid Janan, ciidanka ku sugan degmada Beled Xaawo?
Nin uu shalay horta Cabdirashiid Janan markii hore xoogaa uu yar gacan sarreeyey oo ilaa kasanku ku dhawaaday magaalada, dagaalkiisa horey buu u durkay, kasanku ku dhawaaday.
Dagaalkaasna wuxuu ka bilowday sida warar ku hesheen bood biyo oo u socotay asagoo la ceshay. Marka si gaadmuhu ku galay magaalada, markii dambe dib baa looga soo ceshay. Hadda meeshiisuu ku arursanya ninkaan. Marka waxaa gurmud ahaan buu u dalbaday baa lagu yiri. Sidoo kale wararku qaar waxay sheegayaan in Garbahaarey ay ka degtay diyaarada, ka degeen laba diyaarado hub iyo rasaas waxaas wada inay ka degeen baa la sheegaya. Cabdulla Shibir gacanta loo geliyey yaa la sheegaya. Marka meel badan isku hareynayay.
Waa gartay. Marka diyaaradahaasi ma kuwa kuwii Muqdisho ka mid miya?
Muqdishoy ka imaadeen, haa.
Waa gartay. Maxaa la filan karaa marka haddii degmadii labaad dagaalkii dowladda dhexe Soomaaliya Jubbaland uu gaaray? Maxaa la filan karaa?
Niyow, horta waa arrin ujeedo badan, khataro badan bay ilaa arrintan.
Waa gartay.
Sababtoo ah ciidankan hadda Jubbaland ka tirsan oo meesha tagaya isku sawiraya, dadku waxay aad ugu badanaayeen inta badan inay shirqool yihiin.
Waa gartay.
Dagaalkaana kii Kambooni two weeye, laakiin wuu ka daba dheeraanaya.
Waa gartay.
Sababtoo ah ciidan dadku waxaa dagaal hal deegaan, ina deegaankiisa kama asagoo uga barakaca oo nin kale oo deegaanka uga barakaca waa adag tahay.
Waa gartay.
Laakiin ciidamada Kamboni waxaa soo afjaray waxaa niman military oo deegaanka u dhalan bay u badnaayeen oo meelo kale ka yimid buu badnaa, saas kusoo afjarmeen. Afar cadowna waa u dhexeeyay saan kuu sheegay.
Waayahay.
Marka
In ciidanka Etoobiya marka dagaal ku biiraan maxay ka dhigan tahay oo ay dadkii xasuuqaan xalay, madaafiic u qaybiyaan, dadkii ay xirxiraan, ay xabsiga dhigaan, maxay ka dhigan tahay iyadoo madaxweynihii Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidaba Addis Ababa joogaan?
Madaxweynuhu dadkiisu fiirsanaya si kusii joogi lahaa maahan. Qof dhintay iyo qof dhaawacay midna shughul kuma lahan, iyo mid gaajo u dhintay. Xamar waxaa ka socda aragtay, aadaya bal baa la qabsaday meelii nabadgelyada ahaana ciidan baa loo dirayaa. Bir maxaas baa la qabsaday shalayto, lagama hadlayo. Gada oo nabadgelye ah oo todobadeeda degmo midna aysan Al-Shabaab haysanin ba ciidamada lagu gura, dadka colaad loo abuuraya. Marka waxay ka dhigan tahay waxba igama gelin tii madaxweynuhu horey u yidhi hooyada Soomaaliya ilmaheeda xoreysan, waxba igama gelin guri haddaan dhisto.
Waa mahadsantaha Maxamed Cabdulla, ku mahad celinaya.
Intaas waxaa dheer oo xusuusin mudan, Maxamed, xusuusin mudan in shalay odayaashu ay kaceen Buulaxaawo, ay dheheen labada ciidan hala kala qaado, nin walba meesha ku yimid ha aado, annaga nabadgelyaan rabnaa. Wiilasha dhimanaya wiilashanadii, wax faa'iidaa mid noo wada ma jiro, mid walba xukun buu nagu ilaalsanayaa. Haddii 24 saac dad waaga la sii dayn waayo, ciidan walbana uu meeshiisa ku noqon waayo, dagaal baan qaadaynaa. Nin kastoo tuta watana oo tooganayna, cid walba ha noqdee.
Waa gartay. Marka arrintaas maxaa ka hirgala oo ka dhaqan galay?
Ilaa hadda wax ka dhaqan galay male, balsaakaan ogaanayna wixii kasoo baxa haddii alimo. Shalay galabtii wixii ka dambeeyeyna xabada ma dhicin. Odayaashu aad magaalada ugu dhex xafanayeen, laakiin cid wax ka dhageystay ma aysan jirin ilaa hadda.